Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona Saciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo tan iyo xalay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay koonfurta iyo waqooyiga Gaalkacyo. Saciid Deni wuxuu isku keenay saraakiishii iyo ciidankii la shaqaynayay Villa Soomaaliya ee maamulkiisa isku dhiibay, halka Madaxweyne Xasanna uu dhaqdhaqaaqyo ka dhana Puntland ka bilaabay magaalada Gaalkacyo dhinaca koonfur ee dhacda maamulka Galmudug. Kulamo xasaasi ahna tan iyo xalay ayuu halkaasi ka waday. Sidoo kale madaxaana furan iyo baarlamaankii xorta ahaa inay isku soo dhowaanayaan ayaa la sheegayaa, kadib kulan horudhaca oo maalmo ka hor ay ku yeesheen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa mid ka mid ah dhalinyarada mucaaradka ayaa weerar xoogan ku qaaday Madaxweyne Xasan oo sheegay iyadoo Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland iyo mucaaradka ay diidan yihiin in haddana uu muujinayo inuu tagayo meel reerkiisa ay degan yihiin oo uu leeyahay xaninya ayaa iska baaraya, taasi oo uu ku tilmaamay wax lala yaabo. Abuukar Macalin oo ka mid ah dhalinyarada ku bahoobay ururka Sobya ayaana arrintan ka hadlay.
Ninkii odayga ahaa sidii nabadoon Abgaala oo maxaa la Muqdisho iyo hareeraheeda oo ka taliya ayuu wuxuu leeyahay, "Mi aniga ma rabo kami ahaa aniga." Haddana waa isla waa dhiiran yahayo, wuxuu ku leeyahay waa shaki madaxweyne waxaa isir waa wixii waa ma la taabta xataa waa isir wallahi. Marka Jubbalandaa ka maqan oo Puntlandaa ka maqan oo Somalilandaa maqan, xaniyaha uu raadinaya maxaa waa? War maatidii shacabkii uu barakiciyo 300 iyo 400 oo kunaa baxday, qof dhumaa dhug male, waa sidii. Marka niman yahow, madaxweynihii caqligii maanka kursigaa maray, waxaana ka rabaa maanka dad usoo celiyaa la rabaa. Ilaahay idinkii shacabka usoo celi doona.
Meeshii ahayd Gaalkacyo, qaybtii koonfureed iyo qaybtii waqooyi, dhoolatusi aan caadi ahayn ayaa tan iyo xalayba ka socday, kadib markii Saciid Deni uu madaxtooyada Gaalkacyo ee Puntland uu ku casuumay saraakiil ciidan iyo ciidan la shaqaynayay Villa Soomaaliya oo markii dambe isku dhiibay maamulka Puntland kadib markii laga itaal roonaaday. Gaar ahaan saraakiishan iyo ciidankanba waa kuwii ka howlgelayay bariga Gaalkacyo ee dagaalka lagu jibiyey, taasi oo muujisay inay tahay fariin Xasan Sheekh Maxamuud oo Baraxley isaguna jooga loo soo diray oo ah: dadkii aad lahayd Puntland ayay ii qabanayaan, way ila shaqaynayaan, waa kuwan garbeyga taagan. Xasanow, ama imow Galmudug ama meel kale tag, anigu waxba igama bedelaysid micnaheedu ay ahayd. Sidoo kale Madaxweyne Xasan isna kulamo aan caadi ahayn ayuu bilaabay. Qaar ka mid a dadkii u qaabilsanaa howlaha Puntlandna horey ayuu usoo watay oo way la socdaan, sida taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Diano iyo xubno kale oo Villa Soomaaliya kala shaqaynaya arrimaha Puntland. Marka halkaas dhoolatusi ayaa ka bilowday. Madaxweyne Xasan shalay gelinkii dambe markii uu gaaray magaalada Gaalkacyo wuxuu shaaca ka qaaday in halkaas uu nabad u tegay oo wax balaayo ah uusan diyaar u ahayn. Laakiin Puntland waxay u aragtaa Xasan fawdo inuu meeshaas u tegay iyo inuu rabo inuu carqaladeeyo amniga Puntland, halka reer Galmudug ay leeyihiin Xasan waa madaxweyne, deegaankiisuu yimid, dadkiisuu u yimid, waana madaxweyne Soomaaliyeed. Laakiin dad kalea u arka Xasan nin odaya oo tuuladiisii tegay inuusan waxba dhaamin, islamarkaana uu yahay shaksi hadba u muuqda in culaysyada taagan uu isaga dejinayo socdaalka magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo ayaa ah magaalo istaraatiiji ah, laakiin dhiig badan uu ku daatay waayihii ugu dambeeyeyna nabad lagu wada noolaa. Amniga magaaladana iyadoo siyaasad la abaarayo in gacmaha uu ka baxo, dadka deegaanka walaac ayay ka muujinayaan, ama Galmudug ha kasoo jeedaan ama Puntlandba ha kasoo jeedaan. Dhinaca kale daawadayaal, Abuukar Macalin oo ah mid ka mid a dhalinyarada hogaanka u ah ururka dhalinyarada ee Sobya ayaa wuxuu weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in kursiga uu madax maray madaxweynihii inuusan ka shaqaynayn siyaasad dadka Soomaaliyeed ay isugu imaanayaan oo looga shaqayn karo horumarka dalka. Wuxuuna ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka shaqaynayo wax aan ahayn horumarinta iyo isku keenida dadka Soomaaliyeed. Wuxuuna tusaale usoo qaatay Puntland iyo Jubbaland inay maqan yihiin, Somaliland hore inay usii maqneed, mucaaradkii inay diidan yihiin, mudaxileedkiisana inuu dhammaaday ayuu caddeeyey. Sidaas daraaddeed in Xasan uu yidhaahdo meel reerkayga ay degan yihiin aan tagayaa In wax macnaha aysan soo kordhinin ayuu sheegay, isagoo sidoo kale ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka iyo dadka sii kala fogeynayo, islamarkaana uu ka shaqeynayo aragtiyadiisa siyaasadeed inay gadmaan, taasi oo uu ku tilmaamay inay adag tahay xilligan in si fudud ay aragtiyada noocaas oo kale ah u gadmaan gebi ahaanba.
Ninkii odayga ahaa sidii nabadoon Abgaala oo maxaa la Muqdisho iyo hareeraheeda oo ka taliya ayuu wuxuu leeyahay, "Miya aniga ma rabo kami ahaa aniga." Haddana waa isla waa dhiiran yahayo, wuxuu ku leeyahay waa shakiyey madaxweyne. Waxaa isiri waa wixii waa ma la taabta xataa waa isiri wallahi. Marka Jubbalandaa ka maqan oo Puntlandaa ka maqan oo Somalilandaa maqan, xaniyaha uu raadinaya maxaa waa? War maatidii shacabkii barakiciyo 300 iyo 400 oo kunaa baxday, qof dhumaya dhug male, waa sidii. Marka niman yahow, madaxweynihii caqligii maanka kursigaa maray, waxaana ka rabaa maanka dad usoo celiyaa la rabaa. Ilaah idinkii shacabka usoo celi doona. Reer Waabere iyo reer Kaaraan waxaan leenahay isdifaaca. In madaxweynuhu asaga inta xafiiska soo fadhiisto meesha la rabo aragti qaran iyo dadkan siduu calanka iyo maxaa la rahdaa dowladnimada siday ugu hoos harsan lahaayeen ayagoo sharfan, meesha la rabo inuu ka fikiro, inuu noolo hoosto ka fikiro oo ganacsato oo soo sii maalin kasta oo shacabkii saas uga tanaasulo oo dadkii loo dhaariyo uu saas uga tanaasulo, miyaanay ahayn dadkaas inay isdifaacaan oo lagu taageero? Miyaanay ahayn taageeray naga mudan yihiin? Canshuurtii dalkii ka soo arooraysa haddii madaxweyne qoyskiisa uu xiray oo ilmihiisii iyo reerkiisii ay dalxiisyo ka samaysanayaan magaalada oo guryaha iskugu faanayaan oo dadkii kooxda yare ag joogta ay guryo maxaa la iyaguna iskugu faanayaan, maxaa nolosha bulshada usoo kordhay? Xala Kaaraanaa la galay, maanta waa beriyaa la galay. Ma mudan yihiin in la taageero mise in laga aamusay mudan yihiin? Hanti la wada leeyahay maya. In madaxweynuhu asaga inta xafiiska soo fadhiisto meesha la rabo aragti qaran iyo dadkan siduu calanka iyo maxaa la rahdaa dowladnimada siday ugu hoos harsan lahaayeen ayagoo sharfan, meesha la rabo inuu ka fikiro, inuu noolo hoosto ka fikiro oo ganacsato oo soo sii maalin kasta oo shacabkii saas uga tanaasulo oo dadkii loo dhaariyo uu saas uga tanaasulo, miyaanay ahayn dadkaas inay isdifaacaan oo lagu taageero? Miyaanay ahayn taageeray naga mudan yihiin? Waxaa la rabaa maalinkuu Madaxweyne Xasan yimaado qoyska madaxweynaha aa loo xiray canshuurtii gobolka, gudoomiyaha gobolkaa la ogaa, ilidka siyaasadeeda ogaa, agaasinkii gobolka Banaadir ogaa. Cid ka hadasha ma aragteen? Waa laga cabsaday. Nin walba wixii kursigiisii inta yar u heysto uu cabsaday, uu ilaashaday. Macnaha canshuurtii dalkii ka soo arooraysa haddii madaxweyne qoyskiisa uu xiray oo ilmihiisii iyo reerkiisii ay dalxiisyo ka samaysanayaan magaalada oo guryaha iskugu faanayaan oo dadkii kooxda yare ag joogta ay guryo maxaa la iyaguna iskugu faanayaan, maxaa nolosha bulshada usoo kordhay? Waxaa la keenay in lagu afjigo amnigii. Amniga haysatiina maxaa ay ka maqan? Laba maraana la xiray, labada maroona la xiray oo meeshana la geeyey, maxaa la yiri mataqaana? Siyaasadda maxaa uga hadli kartaa? Maxaa idin geliyey? War amni ma haysan jirtay? Waraa Xasan nin Hawiyo waaye. Wax macnaha aan annaga marka waxaan ka rabaa hadafka weyn qabiilka, aragti qaran inay dhalinyarada la yimaadaan, isla xisaabtan inay la yimaadaan, dhiiranaan inay la yimaadaan. Soomaaliya la yidhaha meeshaan waa sax, waa la isdilaa, waa la ishandadaa, waa la iscabsigelinaa, laakiin annagaan ka rabaa raggii SYL siday ay u dhiiradeen inay u dhiiradaan. Wixii waxay ka tahay waxaan waa marka waa laftirkee waa shakiyey madaxweyne. Waxaa isiri waa wixii waa ma la taabta xataa waa isiri wallahi. Marka niman yahow, madaxweynihii caqligii maanka kursigaa maray, waxaana ka rabaa maanka dad usoo celiyaa la rabaa. Ilaah idinkii shacabka usoo celi doona. Reer Waabere iyo reer Kaaraan waxaan leenahay isdifaaca. War meesha wax inaga jiraan siyaasadda waa siyaasadda. Haddee toosto waxa dhan way hagaagaysaa, isla xisaabtankii aa toosaa, waxa dhan aa toosaa, nolol sharaf lahaa ma haysa inta siyaasadda la isku haysto. Hadda annaga waa soo istaagnay: war madaxweyne talada dhulka dhig, war madaxweyne dadkan boobka jooji, war madaxweyne waxa ha la isla xisaabtamo. Maxaa muxuu yidhi? Taydaa jirta anaa un tayda. Maxaa ka dhalatay? Magaalada qayb kamida Miranaaya in la xirto 3 habeen ilaa 4 habeen inay xirnaato, wadadii dabka oo awgeeda ilaa Bakaaro oo ganacsiga ahaa inuu xirmo, drones in shacabkii lagu koro, in shacab badan ay barakacaan. Awal asoo shacabkii barakiciyey oo haddana muxuu ugu daray?
Dadkii guryihii sharciga lahaa xataa inay guryahooda habeen uga baxaa soo daroon. War waxaas Ilaahay ka cabsi, mala fiirsan karaa? Wax la daawo kara ma tahay? Haddii lasoo istaago, dadaa madaxweynaha qabiil ku taageeraya, dadaa madaxweynaha waxay ku taageerayaan nabad aanan, maxaa la rahdaa, meesha ay gaarsiisanta xataa aan la ogeyn. Hadda oo aan la hadlayo, wadahadal waxaa socda mucaaradkii iyo dowladda ah. Dowladda waxaa lagu kari leeyahay, maxaa la rahdaa, kaale Maraykanka iyo awalba anaga beesha caalamkan u dhex jirta. Beesha caalamka waxay leedahay go'aanaan gaaraynaa. Dowladnimada halis ay ku jirtaa maanta in dhaqaalaha 75% yaa bixi jiray, beesha caalamkaa bixi jirta. War ihaano ma tahay dowladdii intaas lasoo kabkabaya, dowladdii intaas lasoo dhisaya? Ilaaha idinku dhaarshay, ceeb iyo foolxun ma tahay midnimadii dalka iyo madax banaanidii dalka in lagu xadgudbo? Ceeb ma tahay mise ma ah? Somaliland aa baxday, Puntland aa socota, Jubbaland. Taariikhda markii ugu horeysay Maraykan ay inta baxeen dowladdii dhexanta ka quusteen, Puntland u tageen, heshiis la galeen si ay saldhig u helaan Boosaaso. Ninkii odayga ahaa sidii nabadoon Abgaala oo, maxaa la rahdaa, Muqdisho iyo hareeraheeda oo ka taliya ayuu wuxuu leeyahay, maya, aniga ma rabo, kami ahaa aniga haddana waa isla waa dhiiran yahayo. Wuxuu ku leeyahay hadda xalay u dambeysay uu lahaa aniga maalin dhexe asagoo dadka oo hadlaya.
Haddaba Daawadayaal, wiilkan wuxuu ka mid yahay dhalinyarada mucaaradka ee Sheekh Shariif aadka ugu dhow. Weliba dhinaca kale marka loo fiiriyo, Xasan Sheekh Maxamuud ayay isku jifa yihiin. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii la xiray ee markii dambe lasoo daayey ee sheegayay in muuqaaladii xaasaskoodii iyo dadkii ehelka la ahaa ee ugu jira moobeelka lagu rakaateynayo. Marka dhowr jeerna sidan oo kale ayuu u weeraray madaxweynaha oo uu sheegay in tale uusan gacanta ku haynin oo dalka uga sii darayo. Dhinaca kalena madaxana furan gudoomiyaha golaha shacabka iyo xildhibaanada mucaaradka ee baarlamaanka xorta la magac baxay ayaa isku soo dhawaaday, iyadoo wadahadallo weli ay u socdaan oo la doonayo xildhibaanadaasi inay baarlamaanka yimaadaan oo ay doodaha ka qayb qaataan, iyadoo madaxana furan si dadban uu u sheegay in baarlamaanka xilgaarsiin uu yahay, islamarkaana ilaa iyo 2026-ka dhammaadkeeda inta baarlamaan kale laga dooranayo ay sidaasi ku shaqeynayaan oo uu sheegay mucaaradka, iyadoo mucaaradkan ay leeyihiin dowladdan way dhacday, waana inay qiraan madaxda oo xilgaarsiin ay yihiin. Barnaamijkan kan xigay intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.